Maantoo kale annaga reer Hiiraan waxay noo tahay maalin farxadeed. Waad aragteen telegaraamyada waa soo dhignay. Baktiga khawaariijtu waa yaallaa Muqokori. Baktiga ayaa keeni karoo reer Hiiraanayn waa ogtihiin. Waxaan rabaa sidoo kale in laga halka yidhaahdo isjiijiidka Beledweyne, odayaasha jahadiidka oo raba inaan dadku u iftiimiyo, wariyaasha caadaqaatayaasha oo la yidhaahdo abu $5 dadka jaahwariirinayo oo siday wax u jiraan waxaana inaan soo sheegaayo. Soo dhowaada, waa barnaamijkii Jimcaha oo xaasxaasiga janaraalka reer Hiiraan. Lama rabo in layska buubuuqo. Shaki ugama jiro qof reer Hiiraana maanta inay Hirshabeelle khawaariij tahay, shaki ugama jiro. Reer Hiiraanna maantay uma malaynaayo khawaariij ma qaadanaa mase waa diidnaa inay ka wada murmaan, marka laga reebo shakhsiyaad isqariyo oo marna khawaariij ah, marna dad caadiye ah, dad caadiyana dadka iskaga dhigo. Laakiin waxaa Ilaahay maadiisa dadka reer Hiiraan macal kuwooda xoolaha la jiro baadiyaha joogo inay hadda fahmeen in khawaariij iyo Hirshabeelle ay hal isku yihiin, keliya magacu u kala bedelan yahay. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Waxaa lagu soo bandhigay koox gareer waaweyn oo xoolihii muslimka qabto oo khawaariij. Waad ogtihiin dadka reer Hiiraan xiriir kalama dhexeeya khawaariijta iyo wax la midkaa, aragtiyaa ka dhexayso way keenaan. La yiri oon caddayn wadan maahan, wuxuud waa itusoo itaabsiye, ayagoo waday keenaan, waana soo dhigaan telegaraamyada iyo meelaha qalalayan waayahan bakti la soo dhigay. Raggaas waxaan maqlay in laga soo qabtay meel la yidhahdo Bood. Bood kolley waa Galgaduud iyo Hiiraan meelahay iska galaan. Waxaan u malaynaa weliba inay dhinaca Galgaduud xigto. Halkaas baa nimankaas ilaala la diray ku aragtay. Madaxii waa laga soo guray, xaniyihiina waa laga soo guray, degmada Muqokorina waa la keenay, ummaddana waa la tusay. Sheegasho been iyo qol mugdiya isku xir iyo waxaasu ma shaqayso. Ayagoo garku intaas iska dhan yahay oo xaaraan ku cayilay waa la soo dhigay. Aadaan uga farxa aniga maalinta khawaariij la diloon arko dhibaatadii geysteena ka badan. Waxay aargud u tahay dadkii Soomaaliyeed oo meelo kala duwan oo Soomaaliya ay dhibaatada ugu geysteen. Qof kastoo khawaariij dhib ka soo gaarayna waa inuu ku farxa markuu arka khawaariij la dilay. Taas marka taas uga gudbo, waxaan arkaya weriyaal Hiiraan ka howlgalo, weriye lama dhihi karee, calooshooda u shaqaystayaal, qoraalle isku mida inta loo dhiibay faafiya la yidhi. War dadku hadda waa ka tageen xilligii beenta loo sheegi jirayo, xaqiiqda way ogyihiin. Dadka aqligooda waa ka wenya. $5 qof qaatay wuxuu qoray inay warka kala socdaan. Hiiraan State waa nabad, wax dhiba kama jirto. Wakiilada khawaariijta iyo khawaariijta warkooda macno male. Reer Hiiraan meelay iska dhigeen khawaariijta saxda iyo wakiilada khawaariijta oo isqariyo oo magaca dowladaha iyo maamulada sheegto, warkooda reer Hiiraan meelay iska dhigeen. Waxaan rabaa inaan hal fariin u faro odayaalaha qayb ka mida, si gaara odayaasha Cali Madaxweyne oo jahadiiniyiinta ah. Dhibka ugu badan dadkuu gaaray waa adinka. Ceelasha ugu badan dadka lagu duuga waa adinka. Dhallinyarada boqolaalka ugu badan dadka ka dhinteenna waa adinka. Xoolaha ugu badanoo la dhacay ama la bereeyey dadka la gaarsiina waa adinka. Waxa shaatiga Shabaabka tolaayo oo lacagaha ku qaadanayo oo marna Jayte la qadeeyo, marna Sufurow la qadeeyo, marna Dabageedii Karoore la qadeeyo waa adinka. Inaad dadka Hiiraan degan wareerisaan nimayaw looma baahno. Mar walbaba wixii soco waayo oo bakhtiya oo quruna oo isqarxiyo oo khawaariija inaad duudka saarataan ood 100 jeeb yeelataan oo meesha laydinka kala tago, wax loo dul qaadan kara maaha. Sufurow iyo Jayte midkood faataxada uma mari wayna, midkoodna xafiiska ma gey wayna, laakiin 100 weji iyo 100 af iyo 100 jeebaad leedihiin. Dhibkow Shabaab geystaad ogtihiin, dadka ku maqan oo lasoo duugo laga soo tagaad ogtihiin, oo laga soo bilaabo nabadoono ilaa dhalinyaro hubaysan oo dhowr iyo toban jiri ah. Maantayna Jowhir waraa khawaariijo ka soo dirtay iyo khawaariij wakiilaha geed fadhiya warkoodaad mara hoostood noogu qarqari haysiin. Waxaan rabaa inaan dhalinyarada la hadlo meel kastay degan yihiin oo xoolaaleyda oo magaalo joogta. Waxaa idin hor taagan waa saddexda oday. Waxaa in laydin dilo idin hoosaasiye waa saddexda oday. Xoolihiinna in la dhaco waxa idin hoosaasiyaana waa saddexda oday. Khawaariij Cali Guudlaawe waraaq ma qori karo, qof khawaariijana idinma soo magacaabi karo oon ka hayn odayaasha saddexda jeebloo saddexdaba Beledweyne joogto. Waa inaad ayaga tuntaan ood gacmaha ka jebisaan ood magaalada ku ceebaysaan sida Muqokori khawaariijta lagu soo jeejiidaah oo kale.
Wakiilka Shabaabka haddaanan u jiidi karinaha, waxaa loo socdaa waa deegaankiina iyo xoolihiinna iyo sharafkiinna iyo cirdigiinna iyo jiritaankiinna. Waxa laydiin soo maraana waa duqowdiinna nimayow, inaad iska celisaan ood warkiina caddaysaan ood odayaasha tuntaanoo irdaha iyo galaan iyo guryaha iyo galaan iyo meelahay wax ka soo qaadaan ood u istaagtaana laydinka rabaa. Haddii aad taa samayn karinaha, mustaqbalkiina mugdiyo ku jiraa. Odayaashu waxay dhali karaanna waa dhaleen, waxay soo cuni karaanna waa soo cuneen, waxay soo qarribi karaanna waa soo qarribeen. Waxa adduunku u horle oo mustaqbal kale oo wax ka hallaabaan waa adinka dhallinyaroy, inaad gacan bire iskaga qabataan laydinka rabaa. Dabageed waa abeeso, abeesane faa'iide ay leedahay ma jirto, waad ogtiin meeshaasoo dhex fadhiya. Odayaalahana taleefonku ka wacaa, marna intay aadaan, marna intay aadaan, go'aan ma gaari karaan. Dadka kaloo meesha degano waa ku wareersan yihiin. Shaqayna odayaasha laga qabto horta waa rabaa. 3 habeen ka hor Khawaariijta iyo Hirshabeelle waa shireen, waa wada hadleen. Waxaana xaqiiqahayna anugu ma sheego. Kuwa Beledweyne joogo, kuwa Jowhar joogo, kuwa Muqdisho joogo iyo kuwa Jaqda ku jiro waa wada hadleen. Hal aaladay ku wada hadleen. Waxay yidhaheenne, ilaahu qoraxda sii dhici aan ka daba dhaco, dhegahaygaan ku dhegaysto, waa lay dhegaysiye, wax kuu sheega lama waayo. Waxay yidhaheen Jayte sidaan moodna ma noqon, shacbiyada way helay midda reer Hiiraan ka weyn oo Soomaaliyeed, ka sii weyn midda Soomaaliyeed, mid caalamiyuu helay, si aan loo malaynayn ou noqdo. Xilka qaadistiisa waxay sababtay dheheen, sida hadalka u dhigeen, shacbiyad ouna lahayn ka badan inuu yeesho. Markaan waraaqda qornay, maxaan samaynaa? Saddex qodobay kala qaadeen. Waxay yidhahen waa qodoba siyaasiyiin deegaanka ka soo jeedo Xamar joogto, waa inaan lacaga siino ay idaacadaha ka hadlaan. Qodobka labaad, dhalinyarada wax qorqorto Beledweyne joogto waa in taleefanada wax loogu shuba ay dadka maran habaabiyaan. Qodobka saddexaad waxay yidhaheen odayaasha Cali, siday warka u dhigeen, odayaal kale lama sheegin, waa ina lacaga la siiyo, Jaytana ay dhahaan xilka wareeji. Sufurowna waxay dhaheen waa inaan ku qalqaalina asigii maleeshiyaadkiisa inuu Jayto weeraro, kadibna waxaad samayseen fiiri la yidhaahdo oo la kala dhex gala yidhaheen. Xaaladdu meesha u socoto ee miruhu hayso waa meeshaas. Odayaaluhu already waxooda hadda waa qaateen, waxay ka shaqaynaan waa isku dir. Markii babbac la isku siiyo la yidhaahdo waxaad samayseen fiiri, xilka waa la magacaabi jiray, waa laga tegi jiray. Jayte waxaad samaysay fiiri, xilka ka degay dhihi rabaan. Waxay dhihi rabaana idiin sii hordhacaaba dhalinyarada, laakiin waxaa rabaa inay shaqadooda qabsadaan. Waxbaa la isku soofeeyo hayaa, Sufurow meel baa laga abaabulhayaa, qolo kale meelaa laga abaabulaa, odayaal afar jeeblayaal meela laga abaabulaa, furfuraa socdo. Wuxuu markay daahaana faa'iido ma lahan. Wax kastaa waxay ku fiican yihiin fakta horo in dhegta laysku daro oo la kala roonaado. Garowe waad ogeed, waa lagu kala baxay, wixii dhiman rabay dhinteen, wixii dhaawacmay dhaawacmeen. Laascaanood waa ogtiin, waa lagu kala baxay, wixii dhiman rabay dhimeen, wixii qaxi rabay qaxeen, wixii dhaawacmi rabay dhaawacmeen. Laakiin adigu waxaad rabtaa inaad Shabaab la diidood Muqokori kusoo bandhigto iyo deegaano kale, Dabageedna oo waanqarka kuu fadhiyo, Sufurowna xaafad kale kuu fadhiyo, odayaaluhuna horay gadaal u socdaan. Nabadna waa rabtaa, xabad inaad rididna ma rabtid, ninka qaladka wadina iska qabatidna ma rabtid. Nimayow, dadka in la wereeriyo, maalin walba taayir la gubo, maalin walba la mudaharaado, dumarkii carruurta la qarribo looma baahno. Fidnada waa dhowr qof oo Jowhar laga soo diray iyo dhowr qof oo Khawaarij wakiil ka ah. Waa dadka kale nabadna waa rabaan, deganaashana waa rabaan, in wax iska celiyaanna way rabaan. Dadkan cid ku aadaahu ma jirto, laakiin si qaab daran oo doc ka fuuci, inta ka faruur, inta iskaga dir, kan laaluush, kan wuxuu ku hadlayuu ka fiirsan, kan wuxuu rabaa soo qoro. Waxa dadka lagu dhibaatayna waa intaas. Waxa loo socdaana muhiimaddu waxay tahay inay tahay deegaankiinoo la rabay in Shabaab laydinku barakiciyo. Si kale wax waa laydinka qaadi waayey, wax kastoo hore waa laysku dayey, Shabaabaa laydinku soo kacshay. Maalin cadaad joornaal camal intaa u duuduubteen aad qashinka ku darteen. Hadda marka si farsamaysan oo magac maamul Shabaab, magac maamul wadato oo xeeladaysan oo lagu seexinayo aa lagu soo dhex galaa. Hadda qayladaanu 3 maalinay socotaa. Maanta Muqokori oo dhexda ku taalloo furun ku aalin aad aragteen in niman gar waaweyn lagu soo bandhigo hayo, la arkay ayagoo Hiiraan dhex mara oo ku dhex safra oo iska socdo, lasoo qabtoo la dilay. Haddii marka Hirshabeelle sii shaqayso, ma moog tahay adoo Maxaasi Muqokori hurdiya Teedaan iyo Tardo in xoolahaadana la quunsana, adigana madaxa lagaa goyna, iyadoo lagu soo maray oday dhaqameed adiga kugu reera oo shilimaad soo qaato Hirshabeelle kuu sharciyey? Hirshabeelle ninkii rabow waxaad ka shaqeeyo haysaa dhimashadaada. Hirshabeelle 500,000 ay khawaariijtu hadda ku bixiyeen 3 habeen ka hor inay waraaqdaasu shaqayso, wariyaashii odayaalaha lagu kala gato. Tii hore 2 milyan ahayd oo waa la wada ogaa, Muslim iyo gaal, dowladda Soomaaliya ogeed.
Mala iyo qiyaas maahan. Haddana habeen saddexaad markii lacag dheeri loo baahday, 500,000 oo doolaray dhiibeen khawaariijtu. Ree caddaan nima la yidhahday soo marsiiyeen, tiim Xamar joogay ku soo dhacday, Jowharaa la soo marsiiyey, Carabeyna la yidhahda loo soo dhiibay, Beledweynay timid, guriga dabageedaana la geeyey, waana la qaybiyey. Odayaasha qaadatayna waa odayaasha Cali Madaxweyne. Anu waxaan qariyo ma qabo. Marka qowmiyadda ballaaranay, ama odayaashaas iska qabta ama Shabaab isku dhiibay la heshiiya. Wax kaloo meeshaan la isku daaliyaa ma jirto. Laba weji iyo 100 weji iyo oday ka xishoo iyo canug diyuusa ka xishoo iyo nin Shabaab soo magacaabe ka xishoo iyo meeshaan kama shaqayso. Waa inaad tiraahdiin Hirshabeelle maya, odigay wada qalaf, ninkay wada qalaf, ama magaalada Shabaab huu soo haro ama dadka deegaanka oo Shabaabka la dirirsan huu soo haraan. Warku waa labadaas, war kale ma jiro. Dadku waa Shabaab iyo intaanan ahayn. Ama wada noqda ama diida ama ka adkaada ama idinka adkaato. Waan ogahay waad ka adagtihiin oo horey baa uga adkaateen iyadoo fagaarahu isqarxina, laakiin hadda wuxuu idinka adkaanaa si farsamaysan, shaati dowladeed, magac maamul, oday dhaqameedkaada, siyaasigaada, lacaga laaluusha, weriye xumahaada, warxumashaagaada. Intaasuu Shabaab kaaga adkaa karaa, uu kugu soo dhexgeli karaa oo madaxa kaaga goy karaa oo tartiib carabkaa laga jaraa. Dadka waa afdheer yaa la dili rabaa. Hadda nimankaa Muquri lagu soo bandhigay tartiib dadka soo dhexgalahaya hayana magaca Hirshabeelle wato. Maantana iyagoo khawaariijoo bakti u yaallaa oo cid sheeganaysaa u jirin. Saas marka waa ina baash u fahmi kartaan. Maya, markee odayaasha gacan bira ha layskaga qabto. Balaayay soo wadaan, war ugaasay diideen, war dadka degaankay diideen, dadka dhallinyarada warkooday diideen, dadkay odaga u yihiin warkooday diideen. Waxaa u muuqato Shabaabka qarsoonoo Hirshabeelle. Haddaan hadda la qabana, maalin la qaba karinay tegi doontaa. Wuxuu maalin la qaba karay roontayay joogtaa.